Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Sidaynu hore ugu balansanayn, waxaan soo qaadanaynaa barnaamijkii ku saabsanaa qoraalka. Waxa weeyaan, qoraalka waa sida wax loo qoro amba warbixin loo sameeyo amba loo sameeyo cilmi baadhid, intuba qoraal bay noqonaysaa. Laakiin qoraalka waa inuu kolka ugu horeysa waa akhris ayaa kowa. Akhrisku dee buugoo qura maaha. Ilaahay bay-ad buu kugu abuuray amba deegaan, inaad akhridid bay-addaasi amba deegaankaasi weeyaan. Akhriska kalena waa kan kale bugaagta ku qoran, amba ha ahaado mid cilmiya, amba ha ahaado mid farshaxana, amba ha ahaado mid suugaaneedba. Kolkaad waxaasoo dhan aada soo duubtid ee aada maskaxdaada gelisid ee aada aragtid ee aada urisid ee aada maqashid ayaa kolka dambe qoraal la gelinayaa. Kolkaa qoraalkaa curin noqonaya. Kolka dambe bini aadanka sidiisaba shanta dareen buu ay u soo mareen waxaan uu yaqaano ee aqoona ee uu garanayo. Midi waa maqal oo waa dareenkii maqalka. Midna waxa weeyaan dareenkii aragga, bay-addii iyo dhulkii uu joogay, ama waxa weeyaan waa dareenkii uu wax ku arkayey. Kolkaa iyadana wixii uu arkay iyo wixii ay tahay ayuu wax ka qorayaa. Dareenka kale ee isagana dee Ilaahayna siiyey ay wax inoo soo maraan waa dareenka dhadhanka, oo isaguna ogaalka qayb ka mid ah. Qaybta kalena, dareenka kalena waxa weeyaan waa dareenka taabashada, urta, sidaa usii wada. Haddaba kolka waxaa la qorayo amba qoraal la sameynayo, maanta waxaynu ka duulanaa kolka lagu diro waxaan la yidhaahdo sida reporting, qoraalka warbixin lagu diray inaad soo diyaarisid. Warbixintaasi waxay u kala qaybsamaysaa bay-adda lagu diray, waxaan la yidhaahdo environmental ayaa lagu diray, waa deegaan, bay-adda ka soo waran baa. Bay-addu way fara badan tahay de. Ma dhirtaad qaadan oo aad ka warrami sida dhirta dhibaatada ugu dhacday, dhirtu faa'iidada bini-aadanka u leedahay ayaad ka bilaabay, mise waxaad ka qaadani dee ciiddii oo waxaad ka hadli waxaan la yidhaha erosionka, dhulkan laagaha noqonaya ee iska faqmaya, landslidekan, dhulkan dumaya, camuudan labeenta ee alluviada la yidhaahdee daadku qaadayo ee badda gelasaya, kolkaa beerihii uu ku dhacayo inaan wax soo saarkii aanay waxba ka soo bixin oo kolkaa ay nafaqadii ka gurtay. Bal haynu qaadanno haddaba, bal waxaynu qaadanaynaa environmental baynu qaadanaynaa innaga. Bal maanta aynu tagno geedka amba geedaha. Geedku waa maxay weeyaan? Geedku waa maxay? Ilaahay kolkan uu bay-adda dee uu nagu nooleeyey, uu sameeyey, waxa weeyaan waa biospherekan dusha ee naga sarreeya ee samaduyaha iyo dhulkan inaga layna dejiyey, oo kolkaa laba noole loo qaybinayo, xayawaanka oo dee bini aadamkii soosgalayo iyo dhir. Dhirtu maxay faa'iido leedahay? Nacam, dhir had iyo goor kolka la wacyigelinayo, dhirta caynkan, dhirta hagoynina, dhirta caynkan ayaa loo. Laakiin dhirtu waa dee bini aadamkii, bal inay dhirtu waxay tahay horta ogaadaan, geed la beeraana uu qiimaha uu leeyahay sidii uu ku ogaan lahaa. Report baa laynoo diray kolkaa dhirta bal ka soo warama. Kolka ugu horeysa bal aynu soo qaadano tusaale ahaan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, isagoo ka digaya xaalufka iyo dhirta la jarayo iyo bay-adda la xumaynayo, ayuu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo koobay maalinta yoomal qiyaamaha hadday suurtu dhacso oo geed timira aad ka gaadhsiin kartid. Haddaba suurtii oo dhacsa, geed timira haddaad ka gaadhsiin kartid, beer waa ajire. Geedka timiri 30 sano ayuu ku baxaa. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay Suurtii hadday dhacso aad ka gaadhsiin kartid geed. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam muxuu uga jeedaa? Nacam, geedku waxaa weeyaan waa environmental, bay-ad baa inooga digaya. Geedku faa'iidada uu leeyahay xilligan baa laga hadlayaa aynu joogno. Kolkaa waa fariin culus. Kolkaa geedku muxuu ina siiyaa? Geedku wuxuu ina siiyaa cuntaynu ka helnaa, waa kow, oo xayawaanku geedka ayay inoo daaqaan. Kolkay soo daaqaan xoolaha caanahaynu ka cabnaa oo waxaynu ka cunnaa hilibka oo haragii oo aynu kabihii ka samaysananay, suunkii iyo taandhooyinkii. De sidaa uga wad xoolihii geedkay cunayan. Geedku waa primary source baa la yidhaahdaa. Xoolihii baa cunaya, haddana inaguna geedkiina waynu cunanaayo, hadduu tufaax yahay, hadduu muus yahay, hadduu liin yahay, hadduu hadhuudh yahay, hadduu qamadi yahay, hadduu bariis yahay, hadduu waynu cunanaa. Haddana xoolihii inoo soo cunayey oo secondary resourceka ahaa, sourceka ahaa, ayaynu inaguna cunanaa. Kolkaa geedku nolosheenna meel kasta ayuu kaga jiraa. Markaynu kolkaa warbixin qoraal samaynano, horta waa inaynu akrinaa kolkaa bay-adda, environment. You have to read the environment. Akhri bay-adda iyo deegaankaad ku nooshahay kolka ugu horeeya. Geedku kolkaa muxuu kaloo ina siiyaa? Wuxuu ina siiyaa oxygen. Oxygen buu ina siiyaa. Haddana muxuu qaataa? Waxaan la yidhaha carbon dioxide-kan aynu sii daynano. Hadduu geedku meesha ka baxo, maxaa imanaya? Waxaa imanaya oo yaraanaya oxygenkii, waxaana badanaya carbon dioxidekii uu qaadanayay ay cuntada ku diyaarsanayeen. Kolka ay dhirtu ka baxdo meesha, waxaa imanaya carbon dioxidekii baa ayaa kolkaa badanaya. Biospherekan inaga koreeya, sama adduunyahan, ayay iyagoo shabaga oo curiyaal kolkaa chemical ah samaystay ayay shabag ka samaysanayaan. Cadceeddii bay kolkaa trap ku samaynayaan. Cadceeddii markay ku dhacdo ee uumigii kale carbon dioxidekiina hawada uu qabto, halkaa waxaa ka dhalanaya waxaan la yidhaahdo cimilada oo isbedesha, amba climate change amba global warming. Badihii baa kolkaa meelihii dhulkii Antarctic ee barafku yaalay oo kale ayaa dhalaalaya, baddii bay ku dhalaalayaan. Baddii waxaa jooggeegii biyaha ayaa sarreynaya, dee inay nagu soo duntaa laga yaabaa. Taas waa taa. Waxaa dhirta haddii la waayo, waxaa yaraanaya roobkiibaa yaraanaya oo waxa isbedelaya cimiladii baa isbedelaysa. Waxaa imanaya duufaano, roobab dhagaxaan leh, waxaan la yidhaahdo tornado iyo cyclone guuraysa. Kolkaa waxa weeyaan Ilaahay wuu isku dheeli tiray noloshan, ecosystemkan aynu ku jirno amba bey-addan nololeeda aynu ku jirno. Haddii dhirta la waayo, kolkaa nolol cidhiidhi bay gelaysaa. Kolkaa lagu leeyahay geedka waa noloshaada ee ilaali, waa ilaali. Kolkaad reporting samaynaysid ee environmentalka aad wax ka soo qoraysid, bay-adda aad wax ka soo qoraysid, goobtii laynoogu diray, horta shirkadii qoraalkaad samaynaysid magaceegii baad ku qoraysaa kusoo dirtay, amba iskoolkii kusoo diray, amba jaamacaddii kusoo diray. Waxa la yidhaha abstraction ba kolkaa qoraalkaa la sameeyaa, qoraal yaroo kooban oo kolka soo mid kastaba wuxuu ku saabsanaa warbixintaadii. Alright, taas waa taa oo waxa weeyaan bay-addu dee waa muhiim.
Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowgeed yuu kaga bogtee.
Kolkaa qoraalku waxa weeyaan kol waa cilmi oo si cilmiyeysan ba wax loo qorayaa, kol waa literature oo waa suugaan, oo suugaantiibaa iyaduna qoraalka ka mid ah, Oo bay-addaas ayaa akhriyaya. Dee kolka heesaha qaarkood haddii aad dhegaysatid, Dalsankii Weliidhoodoo kale, nacam, bay-ad buu ka hadlayaa abwaanku. Wuxuu halkaa kaa tusayaa humaageynta. Qoraalku waa inuu humaageyn lahadaa, imagination. Waa kolka Dalsankii Weliidh kuleeyayo, halkaa waxaad arkaysaa daadkii oo kolkaa dulucleynayo, xumbadii iyo dambaskii iyo digadii xoolaha la tegay ayuu ku tusayaa. Waxa weeye waa nature of love baa la yidhahdaa. Dhinacan kalaad kolkaa uu kaa tusayaa barwaaqada iyo awrka dabarka lagu xidhinoo meel dheerna laga deginoo inuu barwaaqo yahay bay-addu. Halkan culimmadii iyo kolkii la dhergay ee dee dhulku barwaaqo noqday, xoola la qashay oo digriya. Dhinacan wuxuu kuu tusaya dhalinyaradii oo ciyaara soo baro. Waxa weeyaan waa sawir, waa qoraalku waa inuu humaageyn, imagination. Fariintu waa inay wadataa, waa in kolkan aad fariinta dirasid qofkan bini aadanka aad ka fikirtaa ee kaa aqoonta badan, kaa cilmiga badan, xaggee baad u martaa? Ma dareenka sankaad u martaa oo sanka kuula raacaa baad tidhaahdaa? Ma dareenka dhagahaad u martaa? Ma dareenka dhadhankaad u martaa? Waxa weeye qoritaanku waa inaad shanta dareen aada isticmaashaa ayay noqonaysaa. Kolku Xuseen oo Faarax Dubad, heesta ma wada hayo, kolku kuleeyahay dhirta xididka hoosaa dhulka loogu beeraa way dhici lahaydoo dhismahooga weeyi, kii dhaba jacaylkuna halkii kama dhaqaaqo, dhidibkaa waasan sida dhudaha weeyaan, yaa isu dheeli tirano ubax wada dhalaalay dhimbishaa hadhaysay, kii dhaba jacaylkuna maba kala dhantaalo lafahu dhameeya, mar hadduu dhabi naga yahay kala dhuuman mayne waagaa dheraa noqon. Waxaa la yidhaha nature of love baa la yidhahdaa. Waa bay-addii iyo jacaylkii baa kolkaa la geliyey oo qeyb emotionkii iyo dareenka ah. Taasi waa taa. Kolkaa dhirtu waxa weeyaan waa nolosha barhkeena. Qoraalku kolkaa waa inuu qurux badnaadaa. Meeshaa lagu dirayo ee warbixinta kasoo samee lagu yahay, reportingka lagu dirayo, waxa la yidhaahdo waxaa la isticmaalaa SWOT. SWOT maxay tahay? Waa tool decision making baa la yidhahdaa, waa go-aanka toolka lagu qaato. S-tu waxay noqonaysaa strengths. Halkan aada warbixinta kasoo qaadasay, amba ha noqoto isbitaal, amba bay-ad ha noqoto, amba ha noqoto meel kaste, halkaa goobtaa lagu dir xoogga waxay ku xoogan tahay strengths baa la odhanayaa, halkaasay ku xoogan tahay. Oo haddii xooggaasi lagu sii daro, lasii qurxiyana, dee halkaasay imanaysaa. Haddana weaknesskeegaad sheegaysayo W-da ah, daciifka iyo khataraha iyo halkay ka daciif tahay. Halka dhinacaasina haddii sidaa looga tiirin lahaa oo sidaa la yeeli lahaa, waxaa iman lahaa halkaana waa in la gufeeyaa. Dee O-du waxay noqonaysaa opportunities, fursadihii kolkaa yaalay ee laga faa'iideysan karo, ay goobtaasi lahayd ee looga faa'iideyn karo. Threat baa iyadana T-da oo waa duruufaha adag iyo khataraha ku xeeran. Kolkaa qoraalku waxa go-aan baa la qaadanayaa. Markaa qoraalkii aad samaysay, kolkaad waxaasoo dhan aad seeska u dhigtid, waxaad samaynaysaa wax la yidhaahdo the problem un, mushkulad un inaad weligaa ka sheekaysid looma baahna oo mushkulad, mushkulad, mushkulad. Waayo mushkuladda waxaa la doonayaa inaad xalka adigu aad ka mid noqotid. Kolkaa waxaad sheegaysaa recommendation of problem baad samaysay, soo maaha? Oo dhibaatadii baad soo sheegtay. Solution of the problem baa lagaa rabaa, xalkii kolkaa dhibaatadan lagaga hortegi lahaa. Waxaana sii samaynaysaa kolkaa wax la yidhaahdo, haddii intaasoo dhan la iska hagaajiyo, future predictionskii, mustaqbalkii noocaas iyo noocaas iyo halkaasaa loo soconayaayo, halka lagu guuraya waa halkaayo, waa halka loo socda ee kolkaa uu yahay targetku. Runaantii insha Allah intan baynu kusoo joojisan doonaa.
Bani aadankuba
Halkaasaynu aynoo joogo, waana qaybaha dambe ayaynu halkaa ka soo wada xiriiri doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.